Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtii 23aad, soonka iyo axkaamtiisa. Salaada ciidda waa in lagu duktaa meel bannaan ah. Haddii ay suurtogal noqon weydana, waxaa lagu dukanayaa masjidka. Labada ragcadood ee salaada ciidda, Faatixada kadib waxaa lagu akhrinayaa Sabixisma iyo Hal Ataa. Imaamku wuxuu marka hore bilaabayaa salaada, kadibna wuxuu akhrinayaa khudbadda. Lama adimayo lamana aqimayo. Waxaana sunno ah in qofku markuu xirto salaada ciidda uu yiraahdo Allahu Akbar, inuu 7 goor yiraahdo. Inta uusan waxba akhrinin Allahu Akbar, marka uu soo istaagana rakcada labaad uu yiraahdo Allahu Akbar. Wuxuu 5 goor odhanayaa intuusan waxba akhrinin Allahu Akbar. Waa inuu beri iyo xalqadii 24aad, insha Allah.